Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga, waa idin salaamay mar kale muuqaal kaloo cusub. Subaxnimo wanaagsan ama barqanimo wanaagsan. Soo dhawaada asxaabay. Waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahi subxaana watacaala uu qadaro, laba qiso oo saliga nebiga oo aada u cajiib ah, aadna ka faa-iidi doonto wax badan insha Allah. Marka soo dhawaada. Waxaan fila inaad caafimaad qabtaan meel walba oo aad dunida daafiyada ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay Ilaahay caafimaad, amni, rashi, barwaaqo, farxad hanugu arsaaqa dhammaanteena. Inta xanuunsanaysana Allah subxaana watacaala caafimaad taam ha siiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha u siiyaadsho, inta dhiban dhibka Allah ka qaado. Dadka qurbaha jooga oo rafaadka iyo silaca iyo ilmaha iyo gaalada iyo waxyaabaha noocaasa ku wareersanna, Ilahay jid kheyr qaba ha u furo. Soo dhawaada. Inta dhimata Allah u naxariisto, annagana Allah subxaana watacala gadaashoodan u fidneeyo. Waxaa noo wada laba qiso hadduu Ilaahay qadaro. Labada qis kadibna insha Allah kaftan yar ayaan idinla kaftami doonaa biidni Illaah hadduu Ilaahay idmo. Qisada koowaad waxay tahay, waa qiso qusayda wiil dhalinyaro ah. Wiilkan dhalinyarada wuxuu yidhi, agoon baan ahaa oo aabbahay wuu dhintay, waxbaan baran jiray, hooyaday baa ii daala dhici jirtay buu yidhi. Markaan soo weynaaday, waxbarashadiina aan wado, ayaan waxaan aada u dareemay buu yidhi faqri iyo dhibaato ba-an inayn haysato, oo run ahaantii markaan yara aana dareensanaa jirin. Anigoo wuxuu yidhi salaadeeda dukada, waxbarashadeydana aada, faqrigaas iyo fikirkaasna la nool, ayaan anigoo maalin iska fikeraya waxaan dhageysanaya idaacad meel agteeda ka yeeraysa, ayaan waxaan ka maqlay buu yidhi fadliga uu leeyahay salliga dabadeedna iyo istikfaarta. Dabadeedna waxaan bilaabay inaan salliga iyo istikfaarta ka samaysto jadwal maalinla ah. Sidaas sidaan u ahaa, jadwal maalinla ayaan ka samaystay. Salliga nabiga waan akhrin jiray, istikfaarta waan akhrin jiray, waan badi jiray, salaadaha waajibaadka waan xaadiri jiray. Waxaan ku dadaali jiray mar walba wadadii wanaagsanayd ee dadkii wanaagsanaa inay qaadaan ay qaadeen inaan qaado, oo aan salaadeedana ilaashado, istikfaarta iyo salliga nabigana aan badiyo, si Ilaahay faraj iigu keeno, waxyaabaha aan ku jiray ee faqriga ahna Allah subxaana watacaala uu iiga samato bixiyo. Wuxuu yidhi muddo markaan wada salligii nebiga iyo istikfaarta, ayaan maalin maalmaha kamida waxaan booqday cid famil aan nahay gurigooda. Markaasaan waxaan kula kulmay nin adeerkayga ah oo aanan anigu aanan garanaynin, laakiin adeeray ah, oo adeer saddexaad iyo adeer afaraad meelahaas ii ah, oo nin wadanka xilli hore ka tegay ah, oo markaas ciddaas u yimid ayaan meesha kula kulmay. Markuu isalaamay oon isheebsanayna, yacni oon ina hebelan ahay aan ku irina, ninkii wuu i gartay oo aabbahay dee ilma adeere ayay ahaayeen. Aniguna markaas aan ima uusan arag, laakiin ilmihii xilligii aabbahay dhimanayay soo koraa yararka ahay ayaan ku jiray. Markaasuu i waraystay, wuu ila sheekaystay. Run ahaantii wuxuu yidhi nolosheyda waxba kama aanan qarin, wax alla waxaan ayaan u sheegay. Nin waxbarta, wax camal oo kale aan haynin, xilli waxbarta, xilliyada kalena masaajidada iska xaadira, iska istikfaarsada inaan ahay baan u sheegay buu dhahay. Wax aan gacan ku hayo ama shaqo ah ama maal ah midna inaysan jirinna waan u sheegay. Waxaan kaloon u sheegay inaan salliga nebiga iyo istikfaarta akhristo, Allah subxaana watacaalana aan ka sugayo faraj mar aan dheerayn. Maasha Allah, adeerkay markuu i dhegaystay, run ahaantii wuxuu i siiyey xoolo ilaa hadda aan ku noolahay, aan ka dhergay, wax walba aan ka qabsaday ayuu farta iga saaray buu dhahay. Kaale iska arag farajka iyo wanaagga aan ku helay salligii nebiga akhrintiisa iyo ku dadaalidii istikfaarta aan ku dadaalay. Marka run ahaantii wuxuu adeerkay uu ii gargaaray, xoolo ayuu isiiyey aada u badan oo aan yarayn, oo aan wax ku qabsanay, oo aan runtii shaqo ku samaystay, oo wax walba maaragtay aan ku qabsaday. Maantana waxaan ahay nin aada u maaragtay u wanaagsan, ee ay marayso noloshiisu meel sare, kaale iska arag ah. Xoolahaasna meeshay ka bilowdeen ama meeshay ka yimaadeen ay ahayd adeerkay, balse waxaa Allah subxaana watacaala i waafajiyey inaan akhristo salliga nebiga iyo istikfaarta. Fadligii Allah ka sokow kuwaas aan akhristo fadligooda ayaan ku helay. Haddii wuxuu aad akhristo salliga nebiga iyo istikfaarta, oo weliba salliga nebiga aada badsato, waxaad arkaysaa dadkiioo ku jeclaaday, dadkiioo kuu soo dhawaaday, dadkiioo iyagu maaragtay dee raba inay xogtaada iyo maaragtay waxa aad tahay iyo waxa aad ku nooshahay inay ogaadaan raba ayaa arkaysaa ayuu dhahay. Maasha Allah, maalinkaas wixii ka dambeeyey faqri waan ka tegay, murugo waan iskaga tegay, wax walba Oo maaragtay dhibi jiray way iga dhammaadeen, ayuu yiri. Allah mahadiis waxaa ah Allihii i waafajiyey inaan akhristo salliga Nebiga iyo istikfaarta. Salaadahana waan ilaalin jiray inta badan. Dhalinyarada waxa dulinimada ku riday, waxa dhibaatada u keenay, waxa meel kasta ay ugu silacsan yihiin, number one, waajibaadkii Allah ku lahaa ayay dayaceen. Waajibaadkii Ilaahay ku lahaa ayay dayaceen. Qofka xasuusanaya inuu istikfaarto, inuu sal Nabi akhristo, dabcan waa qof salaada ilaaliya, waajibaadka ilaaliya, ee arrimuhu ku adkaadeen ee tiir iyo meel uu cuskado ka dhiganaya dikriga Ilaahay. Waa qof noocaasa. Laakiin qof salaadii ka tegay, qof aan naftiisa aakhiriya adduun meel u roon aan garanaynin, qofkaas goormo ayuu xasuusanayaa inuu istikfaar akhristo? Gebangabadii iyo warkii lasoo koobay, wiilkaasi saligii Nebiga iyo istikfaarta uu akhristay wuu ku liibaanay. Xoolo iyo maal fara badan ayuu ku helay, isagoo shaqaysan, isagoo si gooniya u codsan, laakiin wax alle waxa uu ku sugan yahay u sheegay adeerkiisa, una sii raaciyey inuu akhristo saliga Nebiga iyo istikfaarta, Allah subxaana wa tacaala uu ka sugayo faraj deg deg ah. Farajkiina isagoon meeshiis ka dhaqaaqin ayuu imaaday. Ilaahay baa qalbigiisa burcad u mariyey, Ilaahay baa gacanta ninkaas isaga u fidiyey, Ilaahay baa ku soo riday inuu xoolaha u haysto, uu yacni agoontan ama wiilkan agoonka ah ee dhalinyarada ah ee irduhu ka xiran yihiin inuu irid irdaha kamida ugu furo. Ilaahay baa ninkaa kusoo riday, maasha Allah. Qisa waa taas. Qisada kale waxay tahay gabar iyaduna qusaysaa. Gabadhan iyaduna waxay tiri: waxaan aniguna ahay gabar agoon ah. Agoonnimo ayaana soo martay annagoo dhowr ciyaala ah. Hooyadeen baa noo shaqayn jirtay. Hooyo in badan bay wixii la daala dhici jirtay noloshanada, wixii aan ku noolaan lahayn, wixii aan dugsi ku dhigan lahayn, wixii aan kiro iskaga bixin lahayn. Siday u shaqaynaysay, u dadaalaysay, hooyo waxay gaartay heer ay labada indhood samka dhahaan nafaqa darro daraadeeda. Hooyo markay indho beeshay maxay qabanaysaa? Markaas waa maraan soo yara korkornay oo xoogaa aan intanadii waaweyneed wax garanayno, dad roron aan nahay. Hooyo way indho beeshay. Dhakhtar lacag lagu geeye ma lahan, lacag lagu daweeye ma lahan. Annagoo sidii iskaga joogna ayaa waxaa dhacday waqti waqtiyada kamid a inay lacag yarna soo martay. Lacagtii yareed markii la rabay in dhakhtar lagu geeyo hooyo, hooyo waxay tiri: waxaan ku guurinayaa wiilkayga. Hooyo naxariis badan, Ilaahu jannada ku geey. Waxay tiri: waxaan ku guurinayaa wiilkayga. Indhahayga oo maanta laga fiiqo waxaan kasii jeclaan lahaa inaan arko ilmo aan ayeeyo u ahay oo uu ilmahaygu dhalay ama wiilkaygu uu dhalay. Walaalkay baa loo guuriyey, ayay tiri. Walaalkay markii loo guuriyey 2 sano kadib, walaalkay ilmo ayuu lahaa. Aniga marka waxay tiri waxaan ahaa gabadha kusoo xigta wiilkaas, gabar kalena ana igu xigtay. Aniga markaan arkay mas-uuliyadda meesha taalla, hooyo inaan cid maarata maanta saacideyna la arag, aabbo inuusan jirin maanta lagu tiirsanaado, walaal inuusan waxba haysan, ayaan guurba iska daayay, bay tiri. Inaan haasaawo iyo inaan guursadaba waan iska daayay. Inaan shaqo raadiy ayaan ku talagalay. Shaqo kasta oon raadshana irid badan ayaa isakay xirtay. Balse waxaan bilaabay markii dambe oo fikrad igu soo dhacday ah inaan guriga ku aqriyo Qur-aanka, ilmaha yaryarkaa dariska ugu dhigo, shilimaad aan ka qaato, aan isku nafaqeyno, waxyaabo yaroo saasa, walaal oo meel ka shaqeeya aan macno weyn lahayn wax yar keeno, gabadhi ani iga yarayd oo la guursaday oo ninkeedu wax yar keeno, iyo aniga wix yaroo iisoo dhaca, waxyaabaha noocaasa ayaan ku nooleyn, ayay tiri. Hooyana waa kuwa indhalaad meeshan ay kuu fadhisaa. In badan waxaan ka welwela hooya arrinkeeda. Run ahaantii waxay tiri guriga anigoo ka shaqeynaya oo ilmihii yaryarka ah isku toosinaya, ilmihii kale wax u dhigaaya, hooyo xanaaneynaya, in badan ayaan waxay tiri yacni shaqadii aada ugu wareeray. Maalin maalmaha kamid ayaa nin iyo ehel iyo qaraabo nin aan nahay oo xoogaa xoole iska haysta unbaa wuxuu yiri: hooyo anigabaa kafaalo qaadaya, dhakhtar ha la geeyo, lacagta anaa bixinaya, indhaha loo hagaajiyo, maasha Allah, ha loo soo fiiqo oo laga soo daweeyo. Ninkaas ayaa Ilaahay noo soo diray. Yacni intaan sheekadaas imaan ayaan waxaan bilaabay inaan ku saliyo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, saliga weliba qeybta yar inaan akhriyo oon ku celceliyo 2000, 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 aan ka akhriyo maalin walba. Lambaron waxaan dareemay inaan deganahay, walbahaarkii faraha badnaa, murugtii faraha badneed, tacabkii iyo daalkii wixii aan dareemayay inaan ka yasarmo, inaan dego, In ilmihii qur-aankii yacni maasha Allah si degan aan ugu dhigo, in wax alla wixii aan qabanayay ay ii fududaadaan, in murugadii iyo wixii xagga maaliyadda iga haystay ay iga degaan ayaan bilaabay, bay tiri. Anigu saas u degan oo aan sugaya maalin maalmaha ka mida inuu Ilaahay faraj keeni doono unbaa ninkan Alla noo soo diray. Hooyo waa la daweeyey, hooyo waa la daweeyey, bay tiri. Maasha Allah, markii hooyo la daweeyey oo hooyo ay noo fiicnaatay oo aan isku faraxsannahay, waxaynana aan iska haysano, ayaa waxaa isoo doontay nin guurdoon ah oo runtii kaaliskaarag ah oo xoolo Ilaahay siiyey oo maasha Allah tabaarakallah ah. Ninkii markii uu i guursaday, yacnii meel baan degnay, guri qurux badan ayaa lay sharaxay. Gurigii markaan degay wuxuu igu yiri ninkaygii: "Iska naso xabiibti, gurigaaga iska joog, hadda kadib waxbaris iyo shaqo iyo hagelin." Waxaan eriyay tiri: "Maya, shalay anigoo waxba haysan ayaan hooyaday ka caawinaya shaqadaas, xoogayga iyo dhididkayga maanta inaan joojiyo ma doonaayo." Wuxuu ahaa nin waxgarad ah, wuxuu ahaa nin yacni aqligiisu uu joogo. Wuxuu ii sameeyey meel gurigayga ka mid ah oo wuxuu iigu sameeyey barxad ah, iyo wuxuu iigu dhisay yacni sida meel dalaayad ahaan iigugu dhisay, ii hagaajiyey, kuraas iisoo dhigay, sabuurad iisoo dhigay, wax walba iigu soo hagaajiyey. Halkaas ayaan ilmihii wax ku bari jiray, bay tiri. Saliga nebigana qof walba waan fari jiray, hooyo dhiban, gabar dhiban, gabar ilmala-aana, gabar fakri ah, gabar kasta waxaan dhihi jiray: "Bar ee akhri oo akhri saliga nebiga." Ilmaha aan waxbaro waalidiintooda waxaan dhihi jiray: "Saliga nebiga ilmaha bara, ku dul akhriya, ugu duceeya, ku dul tufa, inay bartaan oy akhriyaanna hala baro." Waxaan ka helay, bay tiri, saliga nebiga akhrintiisa irda fara badan, nolol aada u qurux badan, jacayl aada u qurux badan, faqrigii oo aan ka baxay, Ilaahay oo xoolo xalaal ah isoo geliyey ayaan, waxay tiri, maarad ka dhaxlay. Gabar walba iyo hooyo walba oo rabta in ay maaragtay ay ku faa-iido akhrinta istikfaarta iyo saliga nebigaba, waxaan leeyahay ha ku dadaasho, hana akhriso, hana ka faa-iido. Qof walba oo saliga nebiga iyo istikfaarta akhriya, qalbi jooga ku akhriya, isagoo xaadir oon wax kale ka fekeraynin akhriya, xaqiiqo waxaa ah lambar one intaan wax kale la gaarin inuu degayo, uu qaboobayo. Lambar two inuu Ilaahay farajka meeshuu ka keenaba ka keena inuu soo gelinayo. Walaalahayga qaaliga, Ilaahay hana waafajiyo, qalbigeena iyo afkeenana ha sugo. Qisooyinkaas qaaliga ah ee cajiibka waxaan idin leeyahay ha lagu dadaalo mar walba, hana lasii faafiyo oo walaalaha loo sheergareeyo. Waxaa jira run ahaantii walaalo badan oo dhib ku jira, imtixaankuna waa meeshiisa. Gabar saaxiibo Ilaahay aan noqonay oo adinkaydin ka mid ah run ahaantii ayaa dhib iyo mushkilad ay haysataaye, bal ha loo soo duceeyey inuu Ilaahay subxaana watacaala dhibka iyo mushkiladda inuu ka qaado. Gabadhaas family problem baa haysto. Waa gabar Ilaahay taqaana, waa gabar Ilaahay u istikfaarata, waa gabar alla bariga maasha Allah kaala iska arag, qof wanaagsan intaan anigu runtii ka aqaano ka arkay ah, aniga iwaanisa, runtii dhiirigelisa, qisooyin badan ila soo wadaagtay run ahaantii, kuwo nolosheeda ku jiray, kuwo kalaba ila soo wadaagtay. Waa gabaran aada isugu dhadheeraanay muddo maarata hadda aan wax dhaxaashow sanad ka yarayn ayaan isnaqaanaa. Haddii aan yareeyo 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood meelahaas ayaan iskara, haddii kale waa sanad agteeda. Mushkilada haysato, mushkilad maanta sabab ku keeni karta inay ilmaheeda ka dhex baxdo, waa big family, intaasoo cunug ay haysataa. Run ahaantii mushkiladda haysataa waxay tahay in ay maanta ku sababtay inay ilmaheeda inay ka dhex baxdo oy inta dhigto ka tagto ku kaliftay. Run ahaantii waa dareemi kartaa, wax walba inaan afka ku bayaansho ma doonaayo, laakiin family problem markuu jiro, hooyo ilmo haysata aad tahay, ilmo 8 ilaa 7 cunug markaad haysato, intaasoo sano aad dhalaysa, aada ugu safraysa, aada u dhiigbaxaysa, aada u rafaadaysa, aad yacni waa taqaanaa hooyo markay ilmooleyta xaaladaha marta aad la soo maraysa oo dhan, maanta waxaa kugu kalifay inaad ka tagto ilmahaaga. Arrin sahlan maahan, waa arrin adag. Waa la murugooda runtii, waan la kurbooday. Wixii tale aan siin lahaa waa siiyey. Rabbina waxaan uga rajeynayaa inuu Allah subxaana watacaala faraj deg dega oo kheyr qaba inuu u keeno, sife ay ilmaheeda yacni isku meel ugu noolaadaan, isku meel inay ugu noolaadaan.
Hooyo walbana waxaan leeyahay, dhiiggaaga iyo dheecaankaaga waa ilmahaaga, kuwa maanta ku xambaari doona aakhiro markaad intaada gaarinba adduun ku xambaari doono waa iyaga. Aakhiro markaad aaddo kuwa kuu soo duceyn doono waa ayaga. Waxaan ku leeyahay oon ku farayaa, hooyo walbaay, dhib iyo dheef ilmahaaga la qaado, gaajo iskugu dulbaktiya. Haddii wax kalood qabato aada weyso, haddii fursaddu kuu saamixi weyso inaad xarbido oo meesha aad ku nooshaha aada wax ka qabato, ilmahaaga adduun ha uga tegin ayaan ku leeyahay. Waayo cid kuu xalina ma jirto, cid kuu hayna ma jirto, cid kuu xanaanayha ma jirto. Ilmaha marka aabahood dhinto ay agoon yihiin waa loosoo kala tartamaa. Cid walba ayaa wax tarto, cid walba ayaa wax tarto run ahaantii. Haye, markaadna isqabin ood kala tagtaan oo la yira ilmahan waa lagu dayaco, qofkan waa lagu furo markii la dhahana, iyadana dadka qaar Ilaahay wax aqligooda u garansiiyey ayaa kuu garab istaagaya. Balse aabihiyo nool, caafimaad qaba, xaadir ah, shaqaysanaya, cabaaya, cunaaya, xaas leh, wax walba qabsanaya, hadduu maanta ilmaha intaas la eg yacni aad ka weyso xaquuqdii iyo waajibaadka aad ku lahayd ama ilmahaas ay ku lahaayeen laga waayo, duruuftana ay qofka gaarsiida heer uu ilmihiis iyo gurigiis uga dhex baxo, wax sahlan maahane. Faatixada ha loo soo maro, ha loo soo duceeyo. Hooyo walba oo dareemi karta arrintaas ama xaaladahaas oo family problem dareemi karta, ilmo iyo hooyo dareemi karta, ilmo la daadsho ee laga taga dareemi karta, cuqubada dhibka imaan kara dareemi karta oo dhan, waxaan leeyahay u soo duceeya, u soo duceeya, faatixadana u soo mara inuu Rabbi qalbiga u dejiyo, inuu arsaaqad xalaala meeshuu doona ka soo geliyo, inuu faraj kheyr qabo u keeno. Hooyadu haddii maaragta maanta waxay ilmaheeda ku maamulato helayso, walaahi way ka maarantaa inta badan. Nin waa laga maarmi karaa oo wacalaha noloshii nin iyo naag ka dhexaysay waa wax laga maarmi karo, waa wax laga gudbi karo. Laakiin nolosha ilmaha haddii aad wayso, ilmihii waxaad ku noolayso, waxaad ku xanaanayso haddii aadan haysan, dhib iyo rafaad fara badan aada marto. Waxyaabo fara badan oo ii sheegtay oon ka xumaaday, oon aada uga xumaaday, oo qalbigayga qaadan waayaa jiro. Marka adinku faatixada ku soo kaba, si walbay noqotaba in Alla idid kheyr qabto u furo, ilmaheedana wax ay kula joogto oyse ilmaheeda maanta oga tegin inuu Ilaahay u keeno. Isnad easy inay hooyo ilmaheeda daadiso, 8 cunug haysato, hooyo weyn ah inay ka dhaqaaqdo wax sahlan maahan, laakiin arrin culus ayaa haysto. Allah subxaana watacaala ka dulqaado. Waxaan leeyahay farxadna ha ugu bedelo. Walaalahayga qaaliga, fiidiga waa dheeraaday, waxbaan rabnaa idiin sheega, laakiin waan ka gudbaynaa fiidiga labaad insha Allah. Like, share, commentiga waa xaggiina. Fikradaha aad ka heshaan dikriga iyo qisooyin quruxda badan nala soo wadaaga insha Allah. Ku dhiirigelinta ah oo walaalina ku dhiirigelinaysaan sidoo kale nala soo wadaaga hadduu Ilaahay idmo. Waan idin jeclahay, galab iyo goor meel walba joogtaan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.